Macmiil, waxaanu kuu soo bandhigaynaa dhul jaban oo qiimihiisu aad u jaban yahay oo ku yaala magaalada Hargeysa. Dhulkan cabirkiisu 18 iyo 24-ka yahay oo saddexdaa baloodha ayaanu kuugu haynaa midkiiba $6,500. Waa taa magaaladii Hargeysa. Wuxuu ku yaalaa dhulkan bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, xaafadda Daarisalaam ayuu kaga sii yaalaa. Wuxuu kaga beegan yahay dhinaca New Hargeysa hoteelka kah markaad dhaafto ee Hotel Karaama aad gaadho ayaa dhinaca koonfureed u tallaabaysaa. Halkaa waxaa inooga soo muuqanay hotelka Karaama, xaafadii Somalilandta ayaa halkaa inooga muuqanay. Fooqaas waa Hotel Karaama. Markaad kasoo tallowdo waddada cusub ee laga talaamiyey ayaad dhulkan soo gaadhaysaa. Dhulka adag ee jagac ah ayuu ku yaala ee quruxda badan ayuu dhulkani ku yaalaa. Dhulkani waa dhul imika haddaad iibsato qiimihiisu kugu kordhayaan, waana dhul lacagta loo baahan yahay. Saddexdaa baloodh, macmiil, lacagta ayaa loo baahan yahay ee noqo macmiilka ugu horeeya ee iibsada. Saddexdan baloodh waxay leeyihiin sharcigii dowladda hoose ee cusba ayay leeyihiin, mulkiyaddii bay haystaan. Waa dhul lagu kalsoon yahay 100%. Macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan. Macmiil, dhulkani waa dhulkaad ka faa'iidi lahayd ee mustaqbalka lacagi kugu kordhi lahayd. Magaalada Hargeysa waa tan, waa kambalkii magaalada. Qiimahan dhulkuma maraayo, laakiin qiimahan lacagta ayaa loo baahan yahay, waana sababta aanu u siinayno ee ka faa'iidayso. Magaalada Hargeysa intan bay kuu jirtaa. Dhulkana berri ka maalin lacag badan oo libilaaba ayaa kugu kordhi karta haddii aad macmiil u samirto. Waana soo dhaweynaynaa macaamiisheeda qaaliga. Shirkadda Golis Real Estate waxay idii hayaan dhul iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa oo kala duwan. Nambaraanta nagala soo xidhiidha. Mahadsanidin.